Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arrinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Master Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota liska dilaayo, liska kaaxiraayo. Had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo xiladan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Barnaamijkani wuxuu aalaaba idinkaga yimaadaa istuudiyaasha telefishinka Somali Cable ee magaalooyinka Nairobi iyo magaalada London, waxaana idin jooga xarunta dhexe ee magaalada London anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde
iyo anigoo ah Intisaar Saale Xuseen oo barnaamijka idinkaga soo tabinaysa stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi.
Qodobada daawadayaal barnaamijka aanu ku eegi doonana waxaa ka mid ah hay-adda nabad sugidda qaranka oo sheegtay in ay fashiliyeen weerar la damacsanaa in lagu qaado xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo saldhig u ah ciidamada shisheeyaha iyo weliba Qaramada Midoobay. Waxaa kalood barnaamijka daawadayaal ku maqli doontaan shir jaraa'id oo magaalada Dhuusamareeb ku qabtay madaxweynaha maamul goboleedka Central State oo kaga waramayo arrimaha siyaasadda iyo arrimaha dib u heshiisiinta ee laga damacsan yahay gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaad ku maqli doontaan Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo sanadkan cusub ka waramaya arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay sida ay ugu suurto gashay in markaasi dadka Soomaalidu ay iyagu dhexdooda iska xaliyaan wixii khilaafaada oo ka dhex jira. Arrimahaasi iyo wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Nairobi naga soo gaaraya oo ay iminka gacanta ku hayso Intisaar Saale Xuseen. Haddaba daawadayaal, aan ku bilaabo oo aan idiin gudbiyo stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Nairobi iyo Intisaar Saale Xuseen.
Waad mahadsantahay Xasan Cadde. Haddii aan inoo soo qabto qodobka ugu horeeya ee barnaamijka, laba qof ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen, shan kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii uu ku dumay god macdanta laga qodo oo ku yaala magaalada Nyete ee deegaanka Migori. Dhimashadan ayaa timid markii ay jabtay jaranjaro alwaax laga sameeyey oo dadkaasi ay isticmaalayeen, kadibna ay ku dhacday godka ay ku jireen. Godka macdanta oo ay musiibadan ka dhacday ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu hoos u qodan yahay ilaa iyo 300 oo fiit. Sarkaal ka mid ah ciidamada deegaankaasi ayaa xaqiijiyey dhacdadan, waxa uuna sheegay in arrintani ay dhacday xalay abaarihii 1dii caweysanimo, xilli dadkaasi ay howlgal macdanta qodista ah ay ku jireen. Sarkaalka ayaa waxa uu intaasi ku daray in aan weli la aqoonsanin magacyada dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay oo hadda lagu daweynayo cisbitaalka guud ee deegaanka Migori. Dadka macdanta qota ee gobolkaasi ku dhaqan ayuu Master Sitori waxa uu ku booriyey inay si weyn uga feejignaadaan dhacdooyinka noocan oo kale ah, islamarkaana ay si taxadar leh ay u qabsadaan howlahooda. Arrintani ayaa waxay imaaneysaa xilli 2 isbuuc ka hor markii god sidaas oo kale macdanta laga qodo uu ku dumay deegaanka Migori, kaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xasan Cadde, sidoo kale howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda keynta Boni Forest ee deegaanka Lamu ayaa waxaa lagu daray ilaa iyo 4 bilood oo kale si loo xaqiijiyo dadaalada lagu raadinayo in xubnaha ka tirsan Al-Shabaab looga saaro gobolka.
Dhammaan dadka xoolo dhaqatada ah ee ku sugan deegaankaasi ayaa lagu amray inay aagaasi ku baneeyaan muddo hal isbuuc gudahood ah, iyadoo looga digay inay waxyeelo kasoo gaarto howlgalka ciidamada ammaanka ay ka wadaan deegaankaasi. Saraakiisha laamaha ammaanka ee maxalliga ah ayaa waxa ay kulan la yeesheen waxgaradka xoolo dhaqatada, iyagoo ku wargeliyey in howlgalka lagu fidin doono deegaanada Buthay, Bandangua, Bangani iyo Wito. Magaalooyinkan oo dhammaantood ka wada tirsan Laamu ayaa u dhow xadka uu Laamu la wadaago koontiga ay dariska yihiin ee Gaarisa, waana aagga la rumaysan yahay in inta badan weerarada Al-Shabaab laga soo abaabulo. Agaasimaha howlgalka loo yaqaano Linda Boni, Master James Ole, ayaa waxa uu dadka ku dhaqan goobahaasi ugu baaqay inay isaga baxaan meelaha ay ciidamada ammaanka bartilmaameedsanayaan. Tallaabadani ayaa waxay ka dambeysay markii kooxda Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo dheeraad ah ay ka sameysay gobolka xilli uu ka socdo howlgalka baaxadda leh oo ay iska kaashanayaan ciidamada militariga iyo kuwa booliska. Xasan Cadde, sidoo kale waxaa maanta magaalada Nairobi lagu qabtay kulan loogu baroordiiqayay Allaha u naxariistee Wabar Axmed Wabar Maxamed oo ka mid ah ugaasyada beelaha dega gobolka Hiiraan. Waxaana kulanka soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah jaaliyadda reer Hiiraan ee ku dhaqan dalkani Kenya, waana kuwan qaar ka mid ah jaaliyadda oo markaasi u tacsiyeynaya ehelada iyo weliba dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay ugaaskaasi.
Sidoo kale Xasan Cadde, waxaa maanta magaalada Nairobi lagu qabtay kulan loogu baroordiiqayay Allaha u naxariistee Wabar Axmed Wabar Maxamed oo ah mid ka mid ah ugaasyada beelaha dega gobolka Hiiraan. Waxaana kulankan soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah jaaliyadda reer Hiiraan ee ku dhaqan dalkani Kenya.
Xasan Cadde, sidoo kale dowladda Kenya ayaa loogu
Waa tahay, Intisaar Saale Xuseen ayay taasi ahayd oo stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Nairobi warbixintan inooga soo gudbinaysay. Daawadayaal, dhinaca iyo magaalada Dhuusamareebna waxaa shir jaraa'id ku qabtay madaxweynaha maamul goboleedka Central State, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay mowqifkooda siyaasadeed ee ku aadan dhinaca dib u heshiisiinta, waxqabadkoodii 6dii sano ee lasoo dhaaf, 6dii bilood ee lasoo dhaafay, iyo waxyaabihii muddadii ay jireen ay qabteen iyo arrimo kale, iyo isagoo muujinaya sanadka cusub waxyaabaha doonayaan in maamulkoodu uu qabto. Waa kan shirkii jaraa-id ee madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya, mudane Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo bahda wararka fidisa shir jiraad ugu qabtay qasriga madaxtooyada dowlad goboleedka gobolada dhexe ee magaalada Dhuusamareeb, ayaa ka waramay waxyaabihii u qabsoomay dowlad goboleedka gobolada dhexe 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha ayaana mid mid u dul istaagay qodobo dhowra oo uu sheegay inay u qabsoomeen dowladda gobolada dhexe 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaana ka mid a waxyaabaha uu sida weyn u ammaanay madaxweynaha gobolada dhexe dhinacyada amniga, siyaasadda, arrimaha gudaha iyo dibadda, iyo sidoo kale waxyaabo badan oo uu sheegay in laga qabtay arrimaha bulshada.
Waxaa la yidhaahdaa rag gogoshi waa nabad, geelna gogoshi waa ducaa la yidhaahdaa. Nolosha aasaasiga ayay ka mid tahay nabadgelyadu. Sidaa daraaddeed xoogga waxaan saarnay qodobka amniga. Ay jiraan dad ka been sheegahaya arrimahaasoo cagsi ka dhigahaya. Waxaa kaloo dowlad goboleedku wax ka qabtay dhismaha ciidamada qalabka sida eeyadahooda uu soo marsiiyey Ilaahay amniga. Waxaa kaloo ka mid ah waxqabadkooda waxbarashada inay heer wanaagsan marayso, haddii ay tahay midda masaajidda ee arwaaxda lagu dhiso, midda madaarista oo iskuulaadka, dugsida Qur'aanka Kariimka ah, intaba gobollada dhexe si wanaagsan ay u horumareen. Waxaa kaloo ka mid ah isbitaallada ay ku naalloon karaan ummadda gobollada dhexe daryeelka gudahooda ka jira oo ay mar walba soo kormeeraan qaybo ka mida maamulka gobollada dhexe. Waxyaabaha ay ummaddeenna aan ugu bishaaraynayno ama shacabkeenna gobollada dhexe aan ugu bishaaraynayno waxaa ka mid ah calaaqaadka wanaagsan, xiriirada wanaagsan ee aan la leenahay maamullada deriska nala ah. Haddii ay tahay xagga waxaa deris nagala ad ogtihiin maamulka Puntland, xagga waxaa deris nagala ah ad ogtihiin maamulka Koonfur Galbeed, xagga waxaa deris nagala ah ad ogtihiin ismaamulka Soomaalida ayaa nagala ah. Kulligood calaaqaadkoodii aad baan u hagaajinay, waana hagaagsan yihiin. Sidoo kaleeto xiriirada dibadda ee aan la leenahay dowladaha deriska aad iyo aad, aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay.
Madaxweynaha gobolada dhexe, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo hadalkiisa sii wata ayaa soo hadal qaaday qodobo dhowr ay rajeynayaan in waqti dhow ay u qabsoomaan dowlad goboleedka gobolada dhexe.
Waxyaabaha aan qorshaysanay waxaa ka mid ah in la daryeelo dariiqa ama hunguriga isku xidha Soomaaliya oo dhex mara oo laamiga ah. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha aan rajaynayno daryeelkooda sanadka soo socda ayraboorka caasimadda Dhuusamareeb ayaa ka mida oo howlihiisii hadda gacanta lagula jiro, oo aan rajaynayno biidni Illaahi alkariim inuu noqdo ayraboorada caalamiga ah oo kaleeto, asagoo markii hore international ahaa inuu si faacan.
Madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa soo hadal qaaday hanaanka ay Soomaaliya uga suurtageli karto doorasho ay u dhan yihiin dadka Soomaaliyeed, wuxuuna aad u dhaliilay nidaamka 4.5 oo uu ku tilmaamay mid dalka Soomaaliya burbur u horseeday.
Magaalooyinkeeda siday isu dhex deganaayeen dowladdii dhexe ee hogaaminahayay Maxamed Siyaad Barre ma ahayn. Maalanba degmo walba iyo magaalo kasta saasaa laysu dhex deganaa, saasaa laysugu dhex jiray. Waxaa kala saara hadda 4.5 aa kala saara ummaddii. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sidii haddaba aan baaqa ugu jeedinay, haddana baaqaan u jeedinaynaaho waxa weeye inaysa Soomaaliya yacni meel xun aysan u horseedin, iyadoo saatan isugu diran oo saatan dariiq dariiq isugu haysata. Yacni jinni iyo waxbaa dadka ka shidnaa yidhaahda ayaa waxay dhahaan marka ugu dambayda cudurkiina waa la arkay, caafimaadkiina ha la arkay dhahaan.
Waxaan leenahay dowladda federaalka cudurkiina waa la arkee, caafimaadkiina hala arko, iska taga aan leenahay, caafimaadkiina hala arko.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa ku dhawaaqay in dowlad goboleedka gobolada dhexe ay diyaar u tahay inay wadahadal la furto dowladda federaalka Soomaaliya.
Annaka wada hadal dowladda yani federaalka aan la galno, horena waa u sheegnay wax alla wixii wada hadalaho dowladda federaalka ah ee ogoshahay annaka iyo dhexdeenna dhexdooda inaan ka tashano diyaaraan u nahay. Laakiin maamul goboleedka gobolada dhexe ama dowlad goboleedka gobolada dhexe ee maamul kale u aqoonsan yaho goboladan ka jira maba jiraan.
Shucayb Maxamed Cali, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Dhuusamareeb.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha maamul goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka hadlayey magaala madaxda maamul goboleedkaasi ee Dhuusamareeb. Daawadayaal, waxaanu markaanu gelaynaa warbixin gaaban oo ku saabsan dalka Etoobiya ayaa waxaa ka soconaya rabshado kala duwan oo markaasi u dhexeeyey dadka Oromada ka soo jeeda ay sameynayeen qeybo kamida waddankaasi, taasi oo sababtay in dilal iyo dhaawacyo ay ka dhacaan. Wararkii ugu dambeeyey ee maanta soo baxaya waxay sheegayaan in magaalo dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Addis Ababa oo 200 oo mayl u jirta jaamacad ku taalla arday dhiganaysa oo lagu magacaabo Dilima, markaasi aan idhaahdee Dila University, in markaasi lagu dilay saddex arday, isla markaana laba arday ayaa lagu dilay, raalli ahaada, lix kalena waa lagu dhaawacay. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in ilaa hadda aanay jirin cid sheegatay dilkaasi iyo weeraradaasi. Hase ahaatee waxaa soo baxayay warar sheegaya in rabshado badan ay ka dhacayaan waddanka Etoobiya, taasi oo qayb ka ah rabshadahaasi kuwo dilal sababay. 21 maalmood ka hor ayay ahayd markii bambaano lagu tuuray masjid ku yaala oo dadku ku cibaadaystaan magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, taasi oo ay ku dhaawacmeen ilaa iyo 20 ruux. Waxaa kale oo jirtay dilal kale oo ka dhacay oo sidaas oo kale arday loo geystay, kuwaasi oo gaaraya toddoba arday, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Wararkani waxaa qoray wakaaladaha wararka, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Reuter ayaynu ka soo xiganay. Daawadayaal, markana iyadoo la guda galay sanadka cusub ee 2016-ka, islamarkaana siyaasiyiinta kala duwan ay aada uga hadleen, ayaa waxaa jiray barnaamij uu qabtay telefishinka Somali Cable maalnimadii shalay oo ku saabsanaa siyaasiga sanadka iyo isagoo usoo xushay shan ruux. Haddaba hogaamiyaha keliya ee lasoo xulay waxa uu ahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ah, waxaana loo soo xulay inuu yahay madaxda haatan ka talisa dalka Soomaaliya kan runtii marka la eego ugu hadal cadcad marka loo eego rabitaanka dadka Soomaalida, taasina ay noqotay in laga soo mid dhigo shanta ruux ee sanadkan ugu muhiimsan uguna wanaagsan telefishinka Somali Cable markii uu baaritaan ku sameeyey dadka Soomaaliyeed ee guud ahaan ee ku nool caalamka iyo gudaha waddanka Soomaaliya. Haddaba waxaan markaa khad taleefonka kula xiriiray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka soo tegay magaalada Addis Ababa oo uu shir kula qaatay xubno sarsare oo ka tirsan dalka Etoobiya oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Etoobiya, oo ay ka wada hadleen arrimaha kala duwan ee guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland, iyo weliba shirka la filayo inuu ka dhaco magaalada Kismaayo 10-ka bisha Janawari oo bisha sanadkan cusub ah, oo isugu tegayaan hogaamiyaasha Soomaalida, loogana dhawaaqayo labada qodob ee laisku haysto ee deegaan iyo 4.5 midka la qaadan doono. Magaalada Kismaayo ayayna noqonaysaa xarunta looga dhawaaqo haddii lagu guuleysto xaruntii looga dhawaaqay, islamarkaana hogaamiyaashu ay isku afgarteen arrintaasi. Waxaan haddaba weydiiyey marka ugu horeysa sanadda cusub iyo weliba maadaama uu yahay nin hogaamiyaha ku cadcad arrimo badan, mar walbana hadaladiisa marka uu hadlayo, shirarka uu ka qeybgelayo, sanadii lasoo dhaafay uu inta badan ka hadlo in waddanka Soomaaliya loo daayo shacbiga Soomaaliyeed, loo daayo dadka Soomaaliyeed, dadka shisheeyahana ay gadaal ka istaagaan oo aan loo baahnayn Xilligan in laga maarmo, in dadka shisheeyaha laga maarmo taladiisa ee tala Soomaaliyeed wax walba lagu sameeyo, sida taasi uu ugu dhiirado ayaan wax ka weydiiyey, wuxuuna ku jawaabay.
Xasan, horta waad mahadsan tahay. Shayga dhabtii waxa weye qof walba horta mas-uuliyad baa saaran. Waxaana waa laga wada tegayaa, taariikh baa waxaan xusi doonta. Waxaan ugu dheeraadoon isleeyahay aad samaysidna ma jiro, laakiin waajib qof walba saaran baa jira. Qof kastoo mas-uulana ducfigiisana wuu leeyahay iyo waxyaalo uun tabartiisu ay u gaarsiiso shayga. Laakiin aniga aan isleeyahay in wax laga qabto way habboontahay. Waxa weeye maanta waxay taagan tahay Soomaalidu xilligii iyadu ay tashan lahayd, waxay taagan tahay xilligii iyadu khilaafaadka dhexdeeda ay xalisan lahayd, waxay taagan tahay xilligii gacmo geel jira hoos baa loo maydhaa la odhan jirayo inay iyadu inteeda samaysato. Waxaan isleeyahay haddaan Gaalkacyo nabad u aaday iyo haddii hadda gobolada dhextooda aan gelayno iyo haddii mid kale aan gelaynaba, waa waajib na saaran oo qof walba mas-uula saaran. Wax hadda dheeraad oon qabanaynaa ma jirto, waana laa shukru cala waajiba. Wax hadda wixii aan qabano ama meeshaan wax ka qabano, wixii aan samaynay wanaagana waa waajib na saaran, wixii khaladoo naga dhacana dee waa khada insaan baanu nahay, waa waxaan u khaldamayne, waxaan u qastayna maaha ama waa waxun ay noo geynaysa mataqaanaa garasho yari iyo fahmi darri iyo ay keento. Laakiin waxaan isleeyahay waxa aan samaynaay waxaan hadda shukran u baahan nahay maaha, oo wax waajibna lagu leeyahay inaanaan qofna waxba ka hagranin.
Dadka qaarkood ayaa markii laga hadlayo sida hogaamiyayaashu ay mar walba u hadlaan, waxa ay yidhaahdeen Axmed Madoobe hadalkiisa quruxda badan, dhaqdhaqaaqiisa quruxda badan iyo ficilkiisu iyo waxa uu hoos ka aaminsan yahay armaana islahayn bay dadka qaarkood dhahaan aan kula kaftame. Marka bal ka waran arrintaa.
Wallahi horta Xasanow, wax igu khasbaya ma jiro waxaanan rumaysnayn inaan ka hadlo. Midda kale, qofka sidaa odhanaya dee qofna qeybka waxba kama ogo. Qof maanta intuu qalbigeeda jaaxay isagu dhexgelayaa ma jiro. Sabab hadda aanu nifaaqtamana ma garan karayo wax igu sababaya. Marka qofka isagu leh waxa uu ku qawlayo iyo wuxuu aaminsan yahay waa kala laba, wax isagiyo rabbigii ay ka dhaxayso. Qof maanta qalbiga qofka intuu daaracday isagu waxa ku jira akriyi karaana ma jiro. Marka taa waxaan is leeyahay waa qof iyo garashadii. Sabab igu kalifaysa inaan waxaan rumaysnahay ka mujaamaleeyana ma jirto. Waxaan rumaysnahay waan rumaysnahay, inaan hadda nifaaqtamana dee cidi khasbaysiyo cid mindi ilo kortaagan midna ma jirto. Marka taa waxaan is leeyahay waa nin iyo garashadii. Ninkii un hadda isagu qof kale nifaaq ku tilmaamayana isagii Ilaahay bay u taallaa.
Mudane madaxweyne, waad la socotaay, waxaan galaynaa sanad cusub oo 2016-ka. Maxaad u rajeynaysaa ummadda Soomaaliyeed oo aad jeclaan lahayd inaad ku dhiirigeliso?
Xasanow, dadka Soomaalida keliya waxaan leeyahay horta sanad cusub baan gelaynaa, Ilaahay khayrkiisa hayna siiyo, sharkiisana Allah inaga xijaabo. Waxay laakiin dhabteeda taalla waxay tahay Soomaali cidna uma maqan, ceelna uma madna. Soomaaliya waxaan dadkeeda leeyahay innagay inoo taallaa danteenu, dhibaatada dadkeena haysta waan arkaynaa, ama mas-uul ha noqoto ama nin kale ha noqoto. Weliba dadka shacabkii inta badan mas-uuliyiinta xataa haddii akhbaar ka timaado dadka shacabkii kama madna. Marka keliya ani dardaarankayga waxa weeyaan aan raadino wanaagga, aan isu tanaasulno, aan samaanta wada raadino. Intaasaan isleeyahay anu way inoo noqonaysaa waxtar. Meel kasta oo maanta wax ka dhacaan Soomaaliyana, aniga maamulka kuway hoos jooga hadduu khalad ka dhaco, dhibaata ka dhacdo, waxaan rabaa ka ugu sheeya inuu iisoo gurmado wixii ila xaliyo. Mid kale hadday wax ku dhacaan, waxaan arkaa inaan kulli isugu tagno si soomaalinimaa aan inagu u fakerno. Waxba adduun kale iyo caalam baan wax ka sugaynaa, wax badan inooma taraysa. Marka inaan innaga Soomaalida isku xisaabtano, waxaan isleeyahay dhowr iyo 20 sano oon hadda burbur kusoo jiray inoogu filan intaasi dhibaato iyo magac xumo iyo dibdhac. Waxa intaa ka dambeeya Soomaaliha isku tashatay. Intaasaan anu idin odhan lahaa. Aad baad umahadsantihiin. Ilahay waxaan idinka baryayaa kulligeeba sanadka sanadkiisa inaan khayr ku gaarno. Waad mahadsantihiin Xasan, wasalaamu calaykum.
Waa tahay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo markaa joogay magaalada Nairobi ayuu ahaa, oo sanadka cusub aanu ka wareysanay iyo sida Dadka Soomaalida ay u gaari karaan maqaamka ay doonayaan inay higsadaan. Haddaba daawadayaal, markana waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeeyey dhinaca iyo magaalada Nairobi. Wariyaheena Intisaar Saale Xuseen ayaana noo joogtay stuudiyaha telefishinka. Intisaar.
Waa tahay, Xasan Cadde. Haddii aan inoo soo qabto qodobka u dambeeya ee barnaamijka, madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame ayaa la xaqiijiyey in markaasi mar saddexaad uu isku soo sharaxi doono jagada madaxweynenimo ee dalkaasi ee ka dhici doonta 2017-ka. Ku dhawaaqistan ayaa ahayd mid la filayay kadib markii dhowaan afti loo qaaday in wax laga bedelo dastuurka dalkaasi, taas oo u ogolaanaysay madaxweynaha dalka Ruwanda inuu mar saddexaad kusoo sharaxo jagada madaxweynenimo ee dalkaasi, islamarkaana xukunka sii haya ilaa iyo sanadka 2034-ta. Master Kagame ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Ruwanda ay caddeeyeen rabitaankooda oo ah qofka ay doonayaan inuu dalka hogaamiyo kadib sanadka 2017-ka, taasna uu isaga aqbalay. Madaxweynaha dalka Ruwanda ayaa lagu ammaanay in dalkiisa uu horumar dhinaca dhaqaalaha ah uu gaarsiiyey, hase ahaatee waxaa jira eedeymo loo soo jeediyey oo ku saabsan dhinaca xuquuqda aadanaha. Xasan Cadde, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena Maanta iyo Somali Cable.
Waa tahay, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo xubintaasi ay Intisaar Saale Xuseen stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Nairobi nooga soo dirtay ayaa ugu dambeysay barnaamijkeena Maanta iyo Somali Cable. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde oo jooga stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London.
Iyo anigoo ah Intisaar Saale Xuseen oo barnaamijka idinkaga soo tabinaysay stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi. Dhankayga waxaa dhinaca kaamirada gacan iga siiyey iyo farsamada Hayaan Cumar. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, bahda Nairobi ee TV-ga Somali Cable oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.
Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la.